Ninbaa wuxuu guursaday gabadh aad iyo aad u qurux badan. Guurkiisii kadib gabadhaani wuxuu ahaa mid u masayra, weliba masayr waali ah oo xaddhaaf ah oo la dhihi karo waa mid xanuuna, ilaa markii dambe uu gaaray inuu gabadhan caalamkaoo dhan ka casilo oo uu diiday qofna inay la hadasho masayr daraaddiis. Intaa qofka la hadlaya haba ahaado gabadh iyadoo kale ah, qofna inuu la hadlo waa diiday. Cunaqabatayn ayuu ku soo rogay. Arrinkii waa sii waday ilaa uu noqday caado iyo arrinuu waddo ka dhigtay. Waagii dambe wuxuu gaaray xitaa reerkeedii inuu ka casilo, inay la hadashana u diiday. Albaab walba ayuu ka soo xiray. Maxay samaysaa marka gabadhan miskiinta ah ee waxaan aan ku lahayn wax awoodah iyo dembi toona? Keliya Ilaahay baa abuuray iyadoo qurux badan oo ay guursatay nin xorriyaddeedii qafaalay ilaa uu ka dhigay addoon agtiisa ku xidhan iyo sidii shaqaale oo guriga adeegiisa keliya loogu talagalay. Ninkii inuu safro ayay noqoto, safar ayuu u kacay danihiisa u goonida ah. Maalmo ayuu safarka ku maqnaa. Hadda waa ninkii xaaskiisa aan aaminayn, kalsoonina aan ka haysan isagoo la nool, maxaad moodaa hadduu ka safrayo? Wuxuu go'aansaday inuu guriga ku soo xiro intuu safarka ku maqan yahay. Guriga ha kugu sii xirnaata ayuu yidhi. Cunto kastay wax kastay u baahnayd oo khaarijka ama bannaanka uga baahnaydna gurigu usoo dhex dhigay. Kor buu guriga uga qufulay. Wuxuu yidhi halkaasi iigu sii sug. Maxay samaysaa gabadhan? Gabadhaanoo u baahan inay hawo hesho, qofna guri kuma xirnaan kale xataa maalin iyo saacadee. Way qafaalan tahay gabadhan. Masayrkiisa xadka dhaafay ayaa afduubay. Waxay bilowday inay fakarto, su'aalana isweydiiso: sideen u awoodaa inaan xoreeyo naftayda, xorriyaddaydana noola soo noqon karaa? Ayay isweydiinaysaa. Waayo xorriyaddeedii waa laga qaadoo waa laga xayuubiyey xanuunka ninka haya daraaddiis oo ah masayr xuduuddiisii dhaafay. Cid kaloo ay magan gasho way weyday oo aan ka ahayn Rabbigii abuurtay, quruxdaanna siiyey, sidaanna qadaray. Salaad bay u istaagtay, qacmahana kor bay u taagtay, bushumaheeda ku dhawaaqaya magaca Ilaahay. Ilaahayna danteeda u sheeganaysaa. Waxay leedahay: Ilaahayow, haddii aad ii abuurtay inaan noloshan ku jiro oo sidaanaan qafaalka u ahaado, raalli baan ka ahay waxaad ii qortay. Haddii laakiin Ilaahow aad i abuurtay anoo gabadh xor ah, Ilaahow noloshaan iga saar, meel aad raalli ka tahayna ii saar. 2 maalmood kadib xaaladdan ay salaadda tukanaysay ee Ilaahay baryaysay ee Ilaahay ay tuugaysay, waxay maqashay albaabka iyadoo lasoo garaacayo. Albaabkiibay furtay, mase waa saaxiibbada ninkeeda oo ninkeedii oo meyda wada. Yaa subxaana Allah! Ninkaana intuu safarka ka soo noqonayay ayuu wuxuu galay shil gaari oo khatar ah, shilkaasoo keenay inuu u geeriyoodo. Gabadhii waxaa iskugu darsantay murugo iyo farxad, waxayna bilowday inay Ilaahay barido mar kale oo iyadoo dhahaysa: Ilaah waan saamaxay oo waan cafiyey ee u dembi dhaaf una naxariiso sidaad asaga igaga naxariisatay. Qisadaani faa'iidooyinkeeda waxa weeye, walaalayaal, dhibaato kastoo kula soo gudboonaata iyo dulmi kastoo lagugu sameeyo, albaabka kuu farinaya oo wax kuu qaban kara waxaa weeye midka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Gabadh kasta iyo haweenay kasta oo ninkeedu uu dhibo, rafaadiyo, dhinacyo kala duwan oo nolosha ah ka rafaadiyo, masayr xad dhaafa uu ku hayo. Gabdha qaar waxaa jira ninkoodii aysan ka harsanayn: xaggeed aaday, yaa weeye qofkan? Xataa dharka hadday xihanayso oy suuliga u socoto, xaggeed u xihanaysa dharku leeyahay. Hooyadeed hadday soo wacdo, yaa wey islaanta kula hadlaysa? Asagii dhan ciqaab buu ka dhigay gabadhii. Ha la dagaalamin, ha dacweyn, Ilaahay keliya ku dacwee. Waa kana Ilaahay bay bariday. Waxay tidhi: Ilaahayow, haddaan ahay gabadh xor ah oo xornimo aad ku abuurtay iyo sharaf, Ilaahu noloshaan iga bixi, meel aad raalli ka tahay inay gee. Haddii sidaan idii qortay oo raalli aad ka tahayna, Ilaahu waxaad raalli ka tahay oo aad ii qortay raalli baan ka ahay. Ilaahay waa ka furdaamiyey ninkii. Safarkii intuu ku maqnaa ee gabadhuu guriga kusoo quflay, ilaa safar buu ku maqnaa, gabadhana guriga ku quflay, shil gaari buu galay. Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baa ducadeeda ka ajiibay. Waayo waa miskiin, cid kaloo maciinsata ma lahan. Laga yaaba reerkeedii ama qaraabadeed ama hooyadeed ama aabbaheed hadday u dacwooto inay dhahaan: naarood ninkaada ku noqo, islaan ninka dacwoonaysa waa ceebe, waxaada hayso haweena aan ilmayn ma dhaqda reere. Subxaana Allah! Ilaahay baa u gargaaray gabadhan miskiinta ah. Xeeladda keliya ay haysato wax u qabatayna waa ducadaad. Ilaahay waa ka ajiibay. Intuu soo socday gaarigii watay baa shil garay, wuuna dhintay. Gurigaa loogu keena isagoo meyda. Marna way faraxday, marna way murugootay. Ilaahay bay bariday, waxay tihi: Ilaa waa saamaxay, adna saamax, u naxariiso sidaad igaga naxariisatay oo aad iga furdaamisay. Ayadoo markii hore maysa habaarin oo maysa dhihin Ilaahow Luka goo, ha soo nabad celin oo musiibo kurid maysa dhihin, ee Ilaahayba talada u dhiibatay. Ilaahayna wixii ku habboonaa ayuu sameeyey. Waxay tidhi: Ilaahow, haddaad noloshaan raalli ka tahay, raalli baan ku ahay. Haddaada sidaan aad ii qorin oo anoo xora aad ii abuurtayna, Ilaahow noloshan i dhaafi. Keliya sidaasay tiri. Asaga maysa habaarin, maysa caayin. Ilaahayna jawaabtii ku habboonayd ayuu siiyey gabadhan. Marka qof walbow Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa ku tiirso, xaggiisa talada saaro, xaggiisa aamin, dhibaato kasta asaga kaa saaraya.
Walwal kastay walbahaar asagaa ku dhaafinaya. Ducayso, Ilaahayna bari. Jawaabtu saacada ha qaadato, sannada ha qaadato, bila ha qaadato, usbuucyo ha qaadato, u daa Ilaahay. Ilaahay asagaa ku abuurtay, xikmadda yaqaana, nolol kasta fahansan, waxa kugu habboon yaqaana, arrintaada u jeeda, dacwadaada arkaya, waxaasoo dhan Ilaahay waa u jeedaa. Ilaahay u dayso marka arrinkaada. Ilaahay asagaa ku cafinaya, ku samata bixinaya, fursad ku siinaya, faraj ku siinaya, mushkiladan kaa saaraya, waxaa rabtid ku siinaya. Ilaahay waxaan ka baryanaa dhammaanteen inuu nacafiyo, na saamaxo. Qof kastoo wax naga sheegayna inuu Ilaahay saamaxo baan Ilaahay weydiisanaynaa. Dembigiisa dhaafo, soo hanuuniyo, ideelkeenna hanuuniyo, Qur-aanka noo fududeeyo, salaada noo fududeeyo, soomka noo fududeeyo, xajka noo fududeeyo, adduunyada irsaaqada noo fududeeyo, carruurta noo hagaajiyo, khayr oo dhanna siiyo. Rabbi waxaan ka baryaynaa adduunyada dhan wixii Ilaahay noogu qaray oo xalaala inuu noo fududeeyo, aakhirana noo fududeeyo arrimaheeda. Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuuna nooleeyo asagoo raalli naga ah, nana dilo asagoo raalli naga ah. Waa filayaa qisadaani inaad wax ka faa'iideen oo maskaxdiinna furtay. Qisadan ama gabadhan waxaa qabsaday waxaa laga yaabaa gabdho badan iyo hooyooyin Soomaaliyadu badan inay maanta haystaan. Laga yaabaa qisadan markay dhegaysanayso inay sidaan oo kale ayadoon haysato ama mid la mid a ama u dhiganta. Marka ra'yigaada bal ka dhiibo, lacalla laga yaaba farajka inuu sidaasi ku jire. Jasaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.